Sida aanu tabinay toddobaadkii hore, Jubbaland waxa ay shalay ku dhawaaqday inay ka fakarayso xal kale oo ku wajahan doorashada ka dhici lahayd Garbaharey, oo ay doonayso in laga wareejiyo. Siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Gedo kuna sugan magaalada Kismaayo, war-saxaafeed saddex bog ka kooban oo ay soo saareen, nuxurka ugu weyn waxa uu ahaa inay sheegaan in Garbaharey aysan ka dhici karin doorashada 16-ka kursi. Taas beddelkeedana waxa ay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan u soo jeediyeen in la helo wadiiqo kale oo xal loogu helayo doorashada halkaas lagu qaban lahaa. Sida ay caddaynayaan ilawareedyo kala duwan oo ka tirsan dhinacyo iska soo horjeeda, Jubbaland waxa ay walaac weyn ka qabtaa in doorasho la geeyo Garbaharey, sababtuna waa cidda maamulaysa kuraasta taalla oo ah saamaynta ugu culus ee ay dhinacyo badan maanka ku hayaan. 17-kii Sebteembar sannadkii 2020, dhinacyada siyaasiyiinta ee Soomaalida, gaar ahaana madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku, waxay ku heshiiyeen in laba goob deegaan doorasho lagu qabto doorashooyinka dadban. Jubbalandna waxaa nasiibkuu saaciday Garbahaarey iyo Kismaayo, waa caasimadda kumeelgaarka iyo xarunta maamulka gobol. Labaduba waxaa si weyn indhaha loogu hayaa sida loo maarayn doono, gaar ahaana Garbaharey ayaa ahayd ubucda ugu weyn ee khilaaf badan soo jiitay. 16-kii Febraayo sannadkii 2020, sanad guuradii koowaad ayaa ka soo wareegatay sida hadda muuqata, iyadoo oo aan weli doorasho lagu qaban Garbaharey. Dhinacyo badanna waxa ay ku foogan yihiin in Garbaharey 16-ka kursi laga qaado. Hadda waxa ay Jubbaland doonaysaa in la fadhiisiiyo baarlamaankeeda lana soo saaro qaraar qeexaya in goob kale oo ugu yaraan Ceel Waaqa oo gobolka Gedo ah lagu qabto doorashada 16-ka kursi. Laakiin dhinaca maamula gobolka Gedo iyo Fiilla Soomaaliyaba ma aqbalayaan kumana faraxsanaa in Garbaharey laga beddelo xarunta deegaan doorashada, sababtuna waa 16-ka kursi ee yaalla oo dhammaan dhinacyadu ay isku haystaan. Inkastoo abaaro baahsan ay ka jiraan gobolka, dhibaatooyin badan oo la xidhiidha xagga horumar la'aantana uu shinsanayo, haddana labada dhinacba kama hadlayaan arrintaas. Beddelkeeda waxay xoogga saarayaan kuraasta taalla. Siyaasiyiinta Geda ka soo jeeda ayaa u kala xayndaaban Jubbaland oo Axmed Madoobe am hogaamiyo iyo Farmaajo iyo Villa Soomaaliya, taasoo muujinaysa in weli iyaga laftirkoodu heerkooda fahamka siyaasiga iyo xaaladda bulshadu ay ku sugan tahay buu aad u hooseeyo. Isku darka dhammaan qadiyadaha iska soo horjeeda, doonisyada ama damacyada isdiidan iyo Jubbaland oo doonaysa in doorashada hadda laga wareejiyo Garbahareyba waxay noqon doontaa caqabad kale oo xagga siyaasadda ah. Wakiilada caalamiga, sida ay caddaynayaan dhinacyo kala duwan, waxaa ku soo wajahan inay ka falceliyaan arrinta Garbaharey, ugu yaraana labada dhinacba ay ku cadaadiyaan xal suuragala. Ma aqbalaysa beesha caalamku, sida ay caddaynayaan ilawareedyo laga helayo, in doorashada laga wareejiyo Garbaharey. Sidii horey loogu heshiiyey 16-kii Februari iyo May 2021ba, waxaa dhabbaha loogu xaarayay qabashada doorashada. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa bishii Juun u gudbiyey madaxweynaha Jubbaland magacyada afar xubnood oo ah guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen loogu talagalay in loo soo magacaabo Garbaharey. Ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa iyana loo diyaariyey in la geeyo Garbaharey si ay doorashada ammaankeeda u sugaan. Laakiin weli dhinaca Jubbaland kalsooni kuma qabta dhammaan tallaabooyinkaas. Dadaalla maalmihii u dambeeyey socday oo la xidhiidhay in kuraasta taalla 16-ka ah heshiis siyaasadeed laga gaaro ka hor qabashadooda ayaa u muuqda kuwo weli qabyo ah oo aan xal rasmiya laga gaarin. Isjiidjiidkuse waxa uu muujin doonaa ugu dambayn dharbaaxa siyaasadeed oo ka timaada xagga beesha caalamka. Cidda ay ku dhici doonto ma waxa ay noqon doontaa dhinaca Villa Soomaaliya ee ku sugan Garbahaarey iyo Gedo, mise dhinaca Axmed Madoobe ee ku sugan Kismaayo? Waana midda weli aan jawaabta rasmiga loo hayn.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad, waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmi.